Wakiilka dowladda Turkiga u jooga magaalada Hargeysa, Cali Nooyaan, ayaa ka hadlay iskudaygii afgembigii dhicisoobe ee 2 sano ka hor ka dhacay dalkaasi Turkiga. Waxa uu xusay in howlgalkaasi uu ka dambeeyey wadaadka loo yaqaano Fatxulla Gulaan oo waddanka dibadda kaga maqan, lagana guulaystay iskudaygii, islamarkaasina laga joogo muddo 2 sanaa. Afgembigan oo ka dhacay dalka Turkiga bishii Julaay 15-keedii 2016-kii ayay u dabaaldegayaan dalka Turkigu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Welcome. Tomorrow we are commemorating the second anniversary of the thwarted coup attempt of July 15, 2016. Fethullah Gulen, leader of FETÖ, was the mastermind behind what happened in Turkey on July the 15th.
Berri waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay afgembigii dhicisoobay oo ku beegan bishan aynu ku jirno ee Julaay 15-keeda sannadkii 2016-kii. Afgembigan oo uu ka dambeeyey wadaadka loo yaqaano Fatxulla Gulaan, waxaanay isku dayeen inay xoog ku qabsadaan guud ahaan dalka Turkiga, kuwaasoo wakhtigaasi adeegsanayay saraakiisha sarsare ee milatariga waddanka Turkiga. Intuu socday howlgalkaasi waxay ku dileen dad tiradoodu ay gaadhayso 251 qof, halkay dhaawacyana ugu geysteen dad intaasi ka badan oo kumanaan kor u dhaafaya. Haddaba 2 sano oy socdeen howlgallo lagu baadhayo afgembigaasi iyo weliba maxkamadayn, waxaa la qaaday tallaabooyin muhiima oo wato caddaymo kala duwan, kuwaasoo lagu soo bandhigayo dembiyada dhacay iyo ciddii ka dambaysay. Sidoo kale wakiilka waddanka Turkiga u jooga Somaliland waxa uu sheegay in hay-adaha uu madaxda ka yahay wadaadka loo yaqaano Fatxulla Guulaan in isagoo uu ku guubaabiyo waxbarasho uu ka furay waddanka Turkiga gudihiisa iyo meelo badan oo caalamka ah uu ka furay dugsiyo waalidiinta iyo ubadka ku jira dugsiyadaasi lagaga dhaadhicinayo fikrado khaldan oo liddi ku ah dalkaasi Turkiga. Waxaa kaloo intaasi ku daray safiirku in isla hay-adaha wadaadkaasi uu madaxda ka yahay ay bilowday in islamarkaana ay dhidibadda u taagtay warbaahin ay ula baxeen in ay si xor ah u warrami doonto, hase yeeshee mar walba liddi ku ahayd waddanka Turkiga, islamarkaana ay danahooda dhex marsanayeen. Cali Nooyaan ayaa xusay in isla hay-adaha uu madaxda ka yahay Fatxulla Gulaan ay samayn jirtay ganacsiyo iyo lacago madow oo lagu bixinayo iyadoo caddaan ah, islamarkaasina laga rabo in lagu khalkhalgeliyo nidaamka waddanka Turkiga, iyada oo mar walba ujeeddadoodu ay ahayd in ay dhinac walba ka soo weeraraan xukuumadda dalkaasi ka talisa. Haddaba iyadoo xukuumadda waddanka Turkigu ka warhayso dhaqdhaqaaqyada Fatxulla Gulaan, waxay albaabada u laabtay meelo badan oy dugsiyadaasi ku yaaleen. Waxaan u mahad celinaynaa dalalkan saaxiibada nahay ee naga gacan siiyey dhacdooyinkaasi, ayaa uu yidhi wakiilka Somaliland u jooga dalka Turkiga, Cali Nooyaan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.